Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta golaha baarlamaanka Somaliland waxa uu dhaliila u jeediyey safaaradda ay dalka Turkigu ku leedahay magaalada Hargeysa, waxaana uu ku tilmaamay inay adeegyada dhanka caafimaadka ay u qabato bulshada ku nool dalkani Somaliland ay gebi ahaanba aanay sidii loogu talagalay aanay u fulinin, islamarkaasina ay ku dhibaataysan yihiin bulshada iyagu adeegyada caafimaad u taga safaaradani. Waxaana uu fariin u diray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale cid kasta ay qusayso, waxaana isagoo arrimahani ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa arrinta safaaradda Turkiga ee magaalada Hargeysa. Dal baynu nahay madax bannaan. Safaarad ama qunsuliyad wixii la doonaha lagu sheegay ayaa Hargeysa inala degan. Cid waliba waxa weeye shuruucda dalka iyo mujtamaca masaalixiisa ayay dhowrtaa. Kumanaan baa salaada ku soo kal lahaa, 5ta galabnimona taga oo baasaboorradoodii iyo fiisayaasha. Inta badan caafimaad baa loo tagaa, wax kale looma tago. Carruur madaxa biyo ka galeen, islaamo urkujirtu ay xun tahay, tacdiib baa laga rabaa. Afarteenna golayaasha ku jira oo keliya haddii fiisayaashoodu toos noqdaan, waxba ku tabci mayno. Degdeg wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxaan ku dhaha madaxweynaha waxaan halkan baaq uga dirayaa qunsuliyaddu inay noola joogto, u joogto sidii dadka ay ula joogtay, laakiin iyay noqonin maxaan ku dhahaa qol qalliin oo lagu baadho dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba dhanka kale bar aan isku daynay inaannu la xidhiidhno islamarkaas inaannu wax ka ogaanno dhaliilahan xooggan ee muddooyinkii u dambeeyey loo soo jeedinayey safaaradda dalka Turkigu ay ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay gebi ahaan baan iyagu ka hadli karin, islamarkaasina ay wax amara ka haysanin dhaliilahan xilligani dul hoganaya safaaradda ay dalka Turkigu ku leedahay magaalada Hargeysa ee bulshada u qabata dhanka adeegyada caafimaadka ay u tegayaan dadka xanuunada kala duwan qaba dalka Turkiga. Haddaba muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa dul hoganaya safaaradani ay dalka Turkigu ku leedahay magaalada Hargeysa dhaliilihii ugu cuslaa. Dhanka kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalkaasi Itoobiya, waxaana uu sheegay in kulankaasi looga fadhiyo madaxweynaha Somaliland inuu si ballaadhan ugu faahfaahiyo bulshada kala duwan kulankii ay wada qaateen madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya, waxaana isagoo arrimahani ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweyne, madaxweynayaashii kaa horreeyeyba wada hadalladan Soomaaliya Somaliland way soo wadeen, adigu se waxaad barashuud baad goosatay. Mar keliya ayaad Farmaajo ka degtay. Hadalladaaduna waxay u badnaayeen axsaabta weliba qaranka, gaar ahaan Waddani, waabaad ku ceebeyn jirtoo xagga Xamar bay iga xigaan baad tahay. Madaxweyne, arrinkaasi sheegsheeg wuu hadhan yahi. Waxaa lagaaga fadhiyaa ummaddan masiirkeedii way ilaashanaysaa oo ka uurka ku jiraiyo saqiirkuba way ilaashanayaane inaad safarkaa wixii nuxur ahaa ee ku jira wadahadallada socday saacadda rubucala wixii laga wada hadlay in la eego. Arrimo dhaqaalaha ayay noqon karaan, arrimo siyaasadeed bay noqon karaan, dhaqdhaqaaqii Geeska Afrika ee ballaadhnaa bay noqon karaan. De waxaa nagu maqaalaa wax ka runa war uma haynee. Ra-iisul wasaaruhu inuu kuma soo jeediyey saddexdeenoo wada soconnay inaynu Hargeysa ka tegno oo aad markii dambe Jabuuti tiri haynoo ahaato ama Jabuuti ha lagu ballamaa ama Hargeyse. Safarkii hore mucjisadiisii laga laabnaaye, bal intaynaan badweyn kale u gelin, waxa weeye waxaan jecelahay sida geelu wuu ka dhasraa haddii lagu soo godlo meel aan marinkiisa ahayn. Somaliland maanta way ka dharastay, way ka diday safarkan, laakiin waxay sugayaan oo ay sabir u leeyihiin waa su-aal kugu maqan qodaxda ka jar, maxaan ku dhaha ummadda.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.